Kulanti wacna wanaagsan. Waa war deg deg oo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyntii bilowday baaritaan midkii ugu cuslaa oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo mid ka mid a dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, nin ka mid ahaa kaas u gubay sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa gacanta lagu soo dhigay rag makarofano wata oo qeyb ka ah dibadbixii shalay dhacay ee foodad ahaa, balse hadda waxaa la baadigoobayaa si rasmi ah in gacanta lagu soo dhigo ninkii sawirka madaxweynaha inuu jantasigir ku qabtay gubay, kaas oo la rabo in ciidanka boolisku ay soo bandhigaan. Taliska guud ee booliska ee gobolka Banaadir ayaa dadkii uu gacanta kusoo dhigay soo bandhigay, laakiin kuma uusan jirin ninkii gubay sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh isaga. Laakiin hadda waa la baadigoobayaa, baxsad weeye. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inuu gurigiisa ka maqan yahay oo uu dhuumaaleysanayo, ciidankana ay ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Begsi gaara oo bilowday oo ragga banaanbaxyada horkacaya ee fodada loo arka ee qallaasaha magaalada Muqdisho ka abuuraya loo arko oo mucaaradku ay gadaal ka joogaan oo ay gadaal ka soo riixayaan, oo dowladdii ay fahamtay haddana isku dayeyso inay xakamayso si aysan macnaha magaalada Muqdisho amnigeeda faraha kaga bixin. Qaybta koobatiga ay fikirkaaga nala wadaagi kartaa si aad u aragto dowladda Soomaaliya inay bilowday arrintan, ninkii sawirka madaxweynaha gubayna dhowaan lasoo bandhigi doono oo hadda la baadigoobayo, qaarna gacanta lagu soo dhigay oo aad sawirada aad ujeedaan iyagu ay yihiin, oo dowladdu ay leedahay dadkan rabshad iyo fowdo ayay rabeen inay magaalada Muqdisho ka bilaabaan. Mucaaradkii oo yaaban maadaama dadkii ay adeegsanayeen ee gacanta lagu soo dhigay. Channelka haddaad ku cusub tahay, ilmaamin subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena, like-na saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa lagu guuleystay in ciidanka booliska Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid a raggii dibadbaxa ka dhigayay magaalada Muqdisho ee loo arkayay inuu ahaa mid foodo ah oo mucaaradku ay banaanka ka maamulayeen amba ay gadaal ka riixayeen. Dadkaas ayaa waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa sidoo kale ay u adeegsadeen qaab aanan wanaagsanayn, iyagoo sidoo kalena ereyo aanan wanaagsanayn oo cizigiisa iyo sharaftiisaba ku ah dhaawac ku sheegayey amba ku hadaaqayay. Sidoo kalena xitaa sawirka madaxweynaha inta ay dab qabadsiiyeen gubeen. Ciidanka boolisku arrintaasi baraha bulshada ayay ka arkeen, baaritaan ayay sameeyeen, waxay ku guuleysaneen inay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid ah dadkii dhibaatadaasi geystay. Sidoo kale waxaa ilaa iyo hadda baadigoob lagu jiraa qaar ka mid a, sidaan xogta ku heleyno, kuwii hormuudka u ahaa ee hogaaminayay dibadbaxa. Qaar gacanta ayaa lagu soo dhigay oo 10 ruux ku dhow, balse ilaa iyo hadda waxaa la baadigoobayaa ninkii sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gubay ee jansigarka inuu ku qabtay, markaasi gubay sawirkii madaxweynaha. Waxaa loo arkaa arrintaas inay tahay mid halis badan oo u jeexaysa dhalinyarada qaab aanan wanaagsanayn oo anshaxa ka fog. Madaxweynaha in la dhaliilo way bannaan tahay, laakiin in sharaftiisa iyo sidoo kale sawirkiisa la goobaba waa mid aad iyo aad looga xumaado, in laga fogaadana ay mudan tahay. Taliska booliskuna waxay sheegayaan amba dadka kaga digayaan in dhaqankaas xun ay dadka ku dhiiradaan amba ay sameeyaan. Waxaa loo arkaa arrin weyn oo markaasi hadda booliska Soomaaliya ay la dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in dowladda Soomaaliya ay u dhaaratay dadka kale ee sidaasi hadda qorsheynaya inay sameeyaan. Banaanbaxaas waxaa loo arkaa inuu hordhac u yahay mid ay qorsheynayaan siyaasiyiinta mucaaradku inay 4ta bisha Juun ee soo socota magaalada Muqdisho ka dhigaan, laakiin taasi ma suurtagelaysaa? Waa arrin aad u adag. Waxaa la aaminsan yahay hadda in dowladdu ay aad kaga baraandegayso oo ay ciidamadii ka hortegi lahaa ay diyaarisay, sidoo kalena xitaa guryaha ay degan yihiin mucaaradkana la kormeeray, xaaladoodana la qiimeynayo. Sidoo kalena waxaa la ogaanayaa tirada ay haystaan ciidanka iyo sidoo kale hubka. Qorshahaas ayaa socda. Dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa in ay markaasi arrintaani si weyn kaga hortagto oo banaanbaxyada magaalada Muqdisho ee foodada loo arko oo ay mucaaradka rabaan in ay ajando siyaasadeed ka dhigtaan, hub sharci darro ah soo qaataan, dadkii ay soo dhex galaan oo ay keliya rabaan inay isku dhacaan dadka shacabka iyo sidoo kale ciidanka, halkaasna khasaare iyo dhibaato ay ka soo gaari karto dadka rayidka ah. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey iyo dowladda federaalka ah oo baadigoobaysa ninka gubay sawirka madaxweynaha in lasoo qabto. Ma ku taageersanta adigu? Qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Nabadgelyo. Markana muuqaalkan ila daawo.
Golayaasha deegaanka gobolka Banaadir qaybtooda koowaad ee halkan maanta tababarka ugu furmayo, haddii ay ka joogaan axsaabta siyaasadeed xubno matelaya iyagana iyo bahda saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii.
Farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee magacaaban in aan maanta oo kale aan soo istaagno oo aan qayb ka noqonno barnaamijkii dimuqraadiyeynta siyaasadda dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo arrintaasi u noqotay barbilow wanaagsan oo taariikhi ah inay hawshii sii socoto oo maalinba maalinka ka dambayso tallaab loogu sii dhowaanayo gebagabayntii arrintaasi iyo taabagelkeediiba la qaadayo. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran oo aan kala har lahaynin ugu jiro her iyo har iyo habeen siday arrintan birig mataqaanaa u dhammaystirmi lahayd iyo wasaaraddeena arrimaha gudaha federaalka. Arrintan markay bilaabanaysa dad badan ayaa waxay dhahayeen, war waxaa ma dhici doonaan, war waxaan armay yihiin birig mataqaanaa wax iska sheeka sheeka ah. Dad badanaa maalmihii ugu dambeysay markaan dhahna isdiiwaan geliya, horta doorasho qof coda ma dhacaysaa ayna dhihi jireen. Laakiin arrintaas waxay beenowday 25-kii Disembar 2025-tii, markii Muqdisho ay sufuuf dheerdheer loo soo galay in ay doorato ciddii maamuli lahayd. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, soo dhowaada. Istiijadii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Tababar baa halkan ka furmi doona sida guddiga noo sheegay. Haddii uu dhammaadana waxaan sugaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka inay dhacaan, magaaladanna inay yeelato maamul madax iyo majaba la doortay oo magacaabis ka gudbay inay taariikhda cumriga 57 sano kabacdi ay yeelato. Arrintaas markaan waxaan rajaynayaa, guddoomiye, waan kugu garab taagannahay haddii aan nahay maamulka Xamar, in arrintaasi laga maaragtay miro dhaliyo oo dadaalkii dheeraay ee aan soo qabannay oo adiga aad nagu horkacaysay mirihiisa ay shacabka Muqdisho u arkaan, ay arkaan degmooyinkii oo madaxdeedii dooran tahay, ee guddoomiyihii degmadii oo golihiisa deegaan ee la xisaabtamaya leh, bulshada la abaabulaya leh. Xamar waa u soco, waa arkaysaan meesha ay maanta marayso, horumarka ka jiro, nabadgelyada ka jirto, dadaal oo dowladda federaalka ah, maamulka gobolka, hay-adaheeda amniga ah oo wadajir ayaa lagu soo gaaray. Waxaan isleeyahay haddii maamul la doorto magaaladan uu gacanta ku dhigo oo bulshadii si toos u matelayo oo bulshadii si toos ula xisaabtamayso oo xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan, Xamar meesha ay hadda maanta taagan tahay shan jibbaarkeed bay hore ugu sii socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana waxa aan har iyo habeen ugu taagannahay inay arrintaa laga midho dhaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad tiimka tababarka u bilaabmayana waan hambalyaynayaa. Axsaab siyaasadeed baad mateshaane, qabiil ma mateshaan. Axsaabtuna waxaad ku mateshaan Xamar. Xamarna wuxuu idinka rabaa horumar. Sidii Xamar loo horumari lahay ayaa la rabaa in lagu tartamo. Cid walbaba maskaxdeeda maaragtay shiisho, haddii Ilaahay kuro xisbigeeda ka dhaadhacsiiso, dabadeedna la soo goob tagto berrina si loo fuli lahay aan ka wada shaqayno. Tababarka xeerarka iyo lagu tababaranayana si cumqiya berig mataqaanaa isha loogu hayo, ha looga faa'iidaysto, waayo haddee waa sheeko nagu wada cusub. Markaan waxaa la rabaa marka in aan tiimkii ugu horreeyey ee taabageliya dhaqangeliya inaan noqonno. Mar labaad, mar saddexaad, mudane wasiir, mudane guddoomiye, waa idinkaa mahad celinayaa inaad maanta tababarkii halkan loogu furo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Ee kala dhexeeya hay-adaha kale ee dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, tababarkan kadib, gaar ahaan ciidda kadib, waxaa la gudageli doorashada hoggaanka degmooyinka oo ay xubnaha golayaashu ku dooran doonaan guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa. Tani waa tallaabo muhiim ah oo dhammaystiraysa dhismaha maamulka dowladaha hoose ee ku dhisan hannaanka dimuquraadiyadda iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, gudaha kuma ekaan doonto tababarkan oo keliya. Waxaa xigi doona tababaro farsamo iyo kuwo joogto ah oo la xiriira maamulka degmooyinka, qorsheynta maamulka mashaariicda, xalinta khilaafaadka, adeega bulshada, hannaanka sharci dejinta golayaasha iyo xoojinta xiriirka shacabka iyo maamulka degmada. Ujeedkeennu waa in leh isla markaana awood u leh bixinta adeeg hufan oo shacabka ay si dhab ah u dareemaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Khuburada iyo saraakiisha ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Doorashooyinka ee diyaarinta iyo bixinta tababarkan kaalin weyn ka qaadan doona. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha deegaanka ee sharafta leh, dadku waxay idinka filayaan daacadnimo, isla xisaabtan, dhowrista hantida dadweynaha iyo inaad codkooda ku noqotaan kuwo waxtar leh. Waxaa muhiim ah inaad ka fogaantaan wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan, eex ama dano gaar ah oo dhaawici kara kalsoonida shacabka iyo golaha deegaanka. Wuxuu ku guulaysanayaa wadajirka, wadatashiga, adeegidda dhabta ah iyo shacabka loogu adeegi doono. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an xoojinta nidaamka degmooyinka iyo baahinta adeegyada dowladda iyo hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee shacabku si buuxda uga qayb qaadan doono maamulka iyo go'aanada qaadashadooda. Ugu dambeyn, waxaan idinka rajaynaynaa tababarkaanu inuu noqdo mid miro dhalah oo idin anfaca oo bulshada wax ku soo kordhiya. Waxaan idinkala dardaarmayaa oo gooni aan idinku adkaynayaa, dalkeennu marxaladuhu soo maray waa garanaysaan, idinkuna dhallinyaro cusub baa u badan tihiin oo hadda nolosha iyo shaqada wax soo bartay, iftiinka u soo baxaya, dalkooda la rabo inay maamulaan, berrina laga sii gaaraan darajooyin kuwa ka waaweyn oo ay dalkan ku hantaan. Waa tababarkii iyo noloshii koowaad ee aad dadka ugu adeegi doontaan. Khilaafaad iska ilaasha, dalkeenna ka ilaasha, gudihiinna ka ilaasha. Muxuu ahaa, wax walba waxaad ka hormarisaaniin danaha la idiin soo doortay ee deegaankan iyo mujtamacan idin soo doortay baahidiisu tahay. Arrintaasaan aad iyo aad idinkala waxaynayaa. Wax badan oo aad filaysaan oo muxuu ahaa isleedihiin, muxuu ahaa, waa isla markiiba waa la gaarayaa, waa adag tahay in la gaaro, waa adag tahay. Halgan bay rabtaa, nolol bay rabtaa, dulqaad bay rabtaa, adkaysi bay rabtaa. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaydan muxuu ahaa aad taxadartaan oo khilaafaad ka taxadardhaan. Waxa kaloo dhan waa wax la gaari doono. Sidaasaan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaynaa. Shirka iyo muxuu ahaa tababarkuna waynoo fan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.